Kulankan degdega ayuu raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Dr. Xasan Cumar Mahadalla isugu yeeray hormuudyada iyo maamulka jaamacadda, taasoo looga arrinsanayay sida ay Jaamacadda Ummadda uga qayb qaadan karto gurmadyada socda ee lagu caawinayo shacabkii masaakiinta ah ay khawaarijtu qaraxyada la beegsadeen. Ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya gurmadyada, iyadoo dhiig ay shubeen ardayda, cisbitaaladana gaarsiiya gurmadyo kale oo ay ardaydu iska soo ururiyeen. Xarunta wicitaanada degdega ee call center ayay sidoo kale si mutadawacnimo ah uga howlgalaan ardayda, taasoo muhiim u ah gurmadka socda. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Dr. Xasan Cumar Mahadalla ayaa ka warbixiyey gurmadka ilaa hadda ay ardayda jaamacaddu samaysay iyo qorshaha jaamacaddu ugu talagashay ka qayb qaadashada gurmadka qaran.
Ilaahay mahadiis, waxaa Ilaahay nagu manaystay arda aada u firfircoon oo isla markiiba isxilqaantay. Qaar ay dhiig shubeen, qaar ay call centerska tageen oo ay maanta maaragtay call centerska ayagaaba maaragtay manage gareynayo oo maareynayo. Marka waxaa kaloon ka hadalnay maantay sidii aan gargaar xag dhaqaale u keeni lahayn. Marka waxaa la yidhi lacag ha la isku qoro, kulliyad kasta lacagaa lagu qoray iyo macallin kasta iyo arday kasta. Ardada waxaa la yidhaahday kolleyba waa ardo, haddana lacag badan ayay iska qaadeen si ay hawsha ay ku fikirayaan uga soo dhalaalaan. Hadda waqtigan xaadirka aan idinla hadlayno, ardadeenna waxay wadaan inay cunno gaarsiiyaan isbitaalada. Baabuurtii iyo ayaa loo diyaariyey, wayna gaarsiina haddaanayba maanta mar hore gaarsiin, laakiin lacagay iska ururiyeen, jeebkooda ka ururiyeen, annagu ma aan amrin. Waxay ka turjumaysaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu yahay mujtamac isu danqanaya. Ardadeenna annagu ma aanan dhihin sameeya, ayagaa mujtamacooda u gartay inay cunto geeyaan isbitaalada, inay dhiig iska qaadaan ayagaa u gartay, inay call centerska ay maaragtay manage gareeyaan ayagaa gartay. Aqoontina way leeyihiin, xirfadii ay ku manage gareyn lahaayeen waa leeyihiin.
Maamulka sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lacago u qoondeeyey inay kaga qayb qaataan gurmadka, waxaana macalimiinta iyo ardayda ay iska kaashanayaan garab istaagga dadka shacabka ah, maadaama ardaydu ay wax ku barteen canshuurta shacbiga. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.